Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeestan idiin soo koobo taxano cusub oo 2025 soo bax, kaasoo loo magacaabo Cash Hero. Taxanahan wuxuu soo bax shal oo Jimca, waana mid ay sheekadiisa macaan tahay. Intaan muuqaalkeena gudagelin, sidii cadeedna waxaa ku xasinayna muuqaalka like sartid. Haddii aad channelka cusubtaan, subscribe mobilkana furo. Taxanayna maantana wuxuu ku bilaabanaya in loo magacaabo Sanuun, kaasoona laha awoodo waaliya. Waxaan ogaanay in awoodiisa ay kordhaan mar walba oo lacag badan uu helo. Waqti xadirkan wuxuu ka sheekeynaya noloshiisii yar markii awoodaha waalida uusan lahaan jirin, wuxuuna inoo sheegay in waqtiyadaas ayaan waqtiyadii ugu fiicnaa noloshiisa. Kadibna waxaana baraya saaxiibtiis oo la magacaabo Minsuk. Ayadii Isanna waxay wada socdeen muddo 9 sana ah, waxayna ahayd qofta noloshiisa kontarosh, ayada ayaan wax walba u ahayd. Labadoodana waxay kuriyoon jireen inay iibsadaan guri weyn oo ayaka ay leeyihiin, laakiin shirkadda guryaha iibisa ay waxay u sheegayaan in guriga ay rabaan qiimihiis inuuba yahay 700 milyan oo won. Ayakana marka way isku naxaan, laakiin ugu dambeyntii waxay kula heshiinayaan in lacagtaas ay ku keeni doonaan muddo 5 sano ah. Kadibna guriga ayay kusoo laabanayaan, waxayna qorsheynayaan sidai lacagtaas ku keeni lahaayeen. Ayagoona wada cunteynayana, Saan waxaa usoo dhacaysa fariin taasoona loogu sheegayo in alaabtii uu dalbada loo keenay. Laakiinse Minsuk waa ay ka shikinaysaa, waxayna isku daysaa in telefonkiisa ay ka qaado. Asagana marsii been ay u sheegay, asagoona ku dhaha: "Aniga waxaa dalbay baaskiil aad delivery ku qaado." Intaas kadib waxaa ogaana in Minsuk ayada ay tahay qofta mar walba ka dalbata inay isguursadaan, sidoo kale ay guri ay gataan. Ayadana waa qof aad u adag dhanka dhaqaalaha, waxayna isku dayaysaa inay maamusho lacagaha uu saaxiibkeeda qarash garanayo. Kadibna saaxiibtiisa waxay soo bandhigaysaa inay usoo iibinayso PlayStation 4. Asagana wuxuu ku wareeraya waxay ka damacsan tahay. Waxaana ogaana in ayada waxaana u sameynayso keliya si u dejiyo guurkooda. Kadibna aabihiis ayaa fariin usoo diray, asagoona ku dhahay: "Kaale guriga iguma, wax muhiim ayaa kuu hayaa." Saanuun isla markii wuxuu usoo ordaya guriga qoyskiisa, waxaana arkay inay degan yihiin guri iskeer kaasoona magaalada ka baxsanay. Markuu guriga imaan, ugu horreyntii wuxuu la kulmayaa hooyadiisa, waa uuna salaamayaa. Kadibna aabihiis ayaa qolku u galaya. Waxaana arkaynaa labadu inaysan xoogaa isjecleen. Si aa u ogaana sababta ka dambaysa arrintan, waxaa dib ugu laabanaa waqtiyo hore. Sanuun asaga markaas wuxuu jiray 9 sano. Waqtigaasna qoyskiisa waxay ku jireen dhibaatooyin dhaqaalo aad u fara badan. Aabihiisna waxaa lagu lahaa deymo aad u fara badan, taasoona xaaladda kusii xumeynaysa qoyska. Maalin maalmaha ka mid asaga iyo aabihiis waxay isku qabsanayaan bombal dhalaheed oo lacag uu ku jiray, taasoona ugu dambeynta dhulku dhacaysa, wayna kala jabaysaa. Sanuunna markaas wuxuu dhahayaa: "Dadka waxay dhahaan markii aa weynaatid waalidiintaas si fiican ay u fahmaysaa, laakiinse aniga taas ma la kulmaayo." Wuxuuna aabihiis ku eedeyn asagu nin qeyr mas-uula. Sanuunna wuxuu aabihiis weydiinaa inuu sheegay wixii ugu wacay. Aabihiisna wuxuu u sheegay inuu shaqada ka fariisanaya. Kadibna wuxuu weydiinaya inuu hayo lacag kaash ah. Sanuun wuxuu soo bixinaya 10,000 oo won. Kadibna aabihiis ayaa gacantiisa ka qabanaya, wuxuuna u sheegay inuu ku wareejina awoodo ay qoyskiisa kala dhaxlaan. Awooddaana waxay inuu mar walba oo lacag helo ama lacagtiisa ay badato, taas beddelkeeda asagana uu hela awoodo saa'ida. Kadibna Sanuun aabihiis ayaa madax xabad ugu dhafanaya si uu tijaabiyo awoodihiisa cusub. Isla markaasna Sanuun wuxuu ku guuleysan inuu soo kabasho uu sameeyo isagoona awoodihii isticmaalayo. Intaas kadibna aabihiis wuxuu u sheegay siduu awoodahan ku helay iyo weliba inuu dhaxal ku helay. Wuxuuna ku dhahay: "Laba sharci oo muhiim ayaa kuu sheegaya si awoodaha u isticmaashid. Waa inaad sir ka dhigtaa. Midda hore waa inaad aamusaan u caawisaa dadka dhibaataysan. Tan labaadna waa inaadan weligaa isticmaal dadka kale lacagahooda." Waqtigaasna Saanuun wuxuu isku dayay inuu awoodaha aabihiis u celiyo, laakiinse waxaa loo sheegay inaysan taas macquul ahayn maadaama aabaha uu retired uu noqday. Kadibna aabihiis wuxuu siinaya nambar, wuxuuna ku dhahayaa: "Nambarkan haddii dhibaato ku qabsato waa in asaga aa wacdaa." Saanuun wuxuu soo baxaya si uu la kulmay saaxiibtiisa Minsug. Asagana markii hore wuxuu isku dayay inuu ka qariyo awoodahan cusub uu leeyahay, laakiinse wuxuu ku khasbanaa inuu ayada u sheego maadaama aysan labadu waxna u kala qarsaneen. Minsugna ayada marka hore waxay umaleyn inuu been u sheegayo, ayadana way ku jejesaysaa. Laakiin Sanuun ayaa wuxuu ku dhahayaa: "Fiir, adigu ujeed lacagtan jeebka ayaa gelinaya, wixii aa sameynay fiirso." Isla markaasna wuxuu qaloocinaya bir meesha tal isagoona awoodihii isticmaalayo. Minsugna yaab iyo makaag ayaa kasoo raacay, iyadoona aaminna wixii dhacay. Waxayna ku dhahaysaa: "Lacagtan qaada ee bir kale qalooci." Asagana sida ayuu sameynaya. Ugu dambeyntiina way aaminaysaa, laakiinse ayada maadaama dhaqaalaha iyo lacagta ay ku adagtahan, waxay ka fikiraysaa sida awoodaan u shaqeynayaan iyo weliba dhibaatooyinka ay u geysanaysa riyadooda eed inay guri iibsadaan. Kadibna qaab game camal ay u tijaabinaysaa si ay ogaatay heerka awoodihiisa. Isla markaasna waxay siinaysaa sharciyo badan si uu khasaaro u geysan lacagtooda intuu awoodaha isticmaalayo, maadaama ay rabaan inay isguursadaan, sidoo kale ay guri iibsadaan. Kadibna waa ayba ka tagaysaa. Waqtigaasna Saanuun wuxuu bilaabay inuu awoodihiisa si fiican u tijaabinayo. Kadibna cirka ayuu u duulay, isagoona sahminaya dabaqyada dhaadheer ee Siyool, wuxuuna aad ugu raaxaysanaya awoodihiisa. Markii lacagta ay kasii dhimaanaysana wuxuu dhahayaa: "Aniga aabahayga awoodo ma ka dhaxlin, laakiinse waxaa ka dhaxla faqiirtinimo." Maalinta xigtan hurdada ayuu kasoo kacaya, wuxuuna isku dayay inuu shaqada u aado. Isla markaasna waxaa ogaana in Minsuug ay u dejisay sharciyaal, ayadoona u sheegaysa inuu kaash dhan jeebkiisa ku qaadanin, sidoo kale inuusan ordin ama xataa energy saaid uusan isticmaalin, sababta waxyaabahaas un hadda lacag ay uga baahan yihiin. Saanuunna wuxuu arkayaa maamo waayeelo alaab qaadaysa, wuxuuna isku dayay inuu caawiyo, laakiinse wuxuu soo xasuusanaya sharciyadii Minsug. Maamadii waayeesheedna way ka xanaaqaysaa, wayna ka tagaysaa. Kadibna asagoo xafiiska soo galayan albaabka ayuu xiraa, laakiinse albaabkii wuxuu xog u dhacaya nin gadaashiisa soo socday, asagoona kofee ku daadinayo. Kadibna wuxuu arkayaa gabar biyo culus qaadaysa, laakiinse uu iska agmaray asagoona wax caawimaad u fidinayn si uu lacagtiisa u badbaadsado. Intaas markuu shaqadii maalin, maamulihiisa wuxuu u sheegay qaladaadkii uu sameeyey intuu waddada kusoo jiray. Waxaana lagu dhahay: "Maanta wax badan ayaa kaa qaldanay." Maamulihiin wuxuu weydiinaya sababtuu maanta sidan uu dhaqmaayo, laakiin Sanuun gacantiisa ayuu celcelinaya si uu awoodihiisa u qariyo, asagoona been u sheegay maamulihiisa. Kadibna meesha ayuuba kasoo tagayaa. Habeenkaas xilligiisii dambena wuxuu la fadhiisanaya saaxiibtiisa Minsug.
Wuxuuna usoo jeedinaya in maalgashi ay sameeyaan si lacag badan u helaan, laakiinse ayadu ay kadiisa waxayna ku dhahaysaa maalgashi iyo crypto iyo waxyaabahaas camal aniga ma maqli karo, mawduucaasna asaga dhan naga soo xir. Kadibna ayaduna waxay usoo jeedinaysaa inay iska iibiyaan alaabaha aysan u baahnayn oo guriga yaalo, sidaasna lacag badan ayay ku heli karaan. Waxayna ku dhahaysaa xataa labada tablet waa ina iibinaa maadaama anaka lacag u baahannahay. Sanuun asagoo kala walabeenan uu iska ogolaanayaa. Kadibna alaabihii ayuu soo qaadaya si usoo iibiyo. Markii alaabtii uu soo gadan wuxuu la kulmaya ninkaasoo weliba PlayStation 5-ka, kaasoona Minsug ay online ku balamisay ninkeeda ugu iibiso. Labadood markii ay kulmaan ninkii wuxuu ku dhahayaa qofka wax iga gadan rab naag ayay ahayd, maxaa dhacay? Asagana wuxuu ku dhahay qoftaas xaaskaygii waa ayadana ii kaa soo dirtay. Kadibna wuxuu iska hubinaya PlayStation 5-kii, aad ayuuna ku farxayaa. Intaas kadib ninkii ayuu lacagtii siinaya, wuxuuna isaga soo tagayaa meeshii si uu xaafad u soo aado. Laakiinse wuxuu maqlay ninkii wax ka iibiy oo tuugo ay garaacayaan, ayagoona ka rab lacagtii uu haystay. Sanuunna wuxuu isga ninka u caawiyay, laakiinse wuxuu soo xusinaya in caawintaas ay lacag uga baahnaanayso. Kadibna meesha ayuu isaga cararayaa. Markuu xaafadda imaan, Minsug ayaa waxay weydiinaysaa maxaa kugu dhac u naxsan tahay, laakiinse isaga been ayuu sheegay, wuxuuna ku dhahay anigu waa soo orday oo keliya, waxaana khasaaray 20 won. Habeenkaas xilligiisii damban Sanun wuxuu bilaabay inuu isaga raaxaysanaya gamekiisii cusbay, halka Minsug ayadan ay moobilka isaga mashquulsaneed. Waqtigaasna waxaa arkina in gacmihiisa ay kasoo baxayaan nabaro yaryar, kuwaasoona kusoo kacaya markuusan awoodaha isticmaalin. Maalinta xigtana wuxuu maqaayada kulkulmaya hooyadiisa, ayadan waxay ku dhahaysaa lama filaan ayaa ku hay, laakiinse waxay aad ula yaabaysaa nabarada jirkiisa ku yaalo. Waxayna u sheegaysaa in aabihiisa waxaan camal lahaan jiray, laakiinse isagana maadaama aabihiisa uu qarin jiray awoodihiisana hooyadiisa wax dhan ma u sheegayo. Kadibna hooyadiisa waxay siinaysaa lacag 30 milyan oo won, waxayna ku dhahaysaa waa lacagtii keydkayga dhan, waxaana idinkugu talagalay adiga iyo Minsug maadaama aa rabtaa inay isguursataan. Waxayna ku dhahaysaa anigii aabbaa waxaa u socnaa Spain ee macsalaamo. Marka intaas dhan meesha ay ka tegaysa, asagana waa uu macsalaameynaya, laakiinse intuu waddada kusoo jira asagoo lacagtii gacanta ku hayana gaari weyn ayaa wuxuu ku dhacaya gaariyaashii waddada maraya oo dhan, wuxuuna sababayaa shil aad u weyn. Sanuuna aad ay ugu naxay waxaan uu arkayo. Kadibna wuxuu Salam Filan u arkayaa bas ay saareen dad fara badan, kaasoona ku dhowaan inuu badda uu ku dhaco. Sanuuna naftiisa waxay siin weynaysaa inuu iska daawana dadkaas oo noloshooda halis ay galayso. Sidaa darteed wuxuu go'aansanaya in awoodihiisa u isticmaalo qiimo walba ha uga baxdee. Wuxuuna soo xasanaya hadaladii aabihiis, kuwaas weliba inuu dadku u caawiyo. Kadibna baski ayuu soo qabanaya, wuxuuna kasoo jiidaya biyihii uu ku dhici rabay, ilaa ugu dambeyntii uu ku guulaysto inuu badbaadiyo. Intuu badbaadinayan waxaa ka bixaysa lacagtii 30-ka milyan ee hooyadiis ay siinaysay. Intaas kadibna waxaa arkaynaa gabar ay bursanayaan koox gaangis ahay, ayakana ma haysan in gabadhan ay ka tirsantaha kooxda awoodaha waalida iska leh. Waxaana ogaanaa inay leedahay awoodaha dabka. Kooxdii gaangiskana si fudud ay ugu adkaanaysa iyadoona awoodaha isticmaalayso. Kadibna waxaa meesha imaanaysa hogaamiyihii gaangiska, taasoo la magacaabo Jo Anna. Naagtan waxay la shaqaysaa koox gaangis halis badan, kuwaasoo ka ganacsada hilibka dadka. Isla markaasna waxay gabadhii awoodaha leed ay ku dhahaysaa awoodahaaga aniga agteeda waxba kama ahan, waxayna bilaabaysaa inay ku jejeesayso. Si saxdan waxay rabtaa inay ka qaadato awoodaheeda dabka si ay shaqooyinkooda sharci darrada ugu qabsadaan. Dhan kale waxaana la baryayaa kooxda awoodaha waalida iskale oon raadinaya saaxiibtooda. Kooxdan waxay koobayn Bion, kaasoona ahaa lawyer. Ninkan wuxuu leeyahay awoodo waaliya, awoodihiisana waxay kacaa markuu cabitaan kululka uu cabo. Sidoo kale waxaa la joogta Bongmi, taasoona ayada lahayd awoodo waaliya. Ayadana awoodaheeda waxay ku kacaa markay cunto badan cunto. Cuntada ay ugu jeceshaana waa rootiga. Waqti xaadirkan waxay raadinayaan saaxiibtooda awoodaha dabka lahayd. Kadibna ayagoo miiskooda fadhiyaanna Bongmi ayaa waxay tusaysaa videoga atooraha baska uu badbaadinaya. Ayakana waxay ogaanayaan ninkan uu leeyahay awoodo waaliya, laakiinse waxay la yaabaan markuu awoodaha u isticmaalo lacagta ka daadanaysa jeebkiisa. Labadoodana waxay go'aansanayaan ninkaas si adag u raadiyaan si ay adduunka u badbaadiyaan. Intaas kadibna waxaa arkin atooreyna Sangun oo xabsiga ku jiro, asagana booliiska ayaa soo xiraa, mana og dembiga loo haysto. Kooxdii xabsiga kula jirtana waxay bilaabaan inay ku maadsanayaan awoodihiisa, laakiinse isaga wuxuu inkiray inuusan wax awooda uusan lahayn. Hal marna Silan Fan atooreen wuxuu soo xasuusanaa hadalkuu aabihiis ku dhahayay, kaas weliba markii dhibaato ku qabsato in nambarkan uu waco. Asagana markuu telefoonkii u wacan waxaa ogaanaynaa in nambarkan iskaleda naag burcad ahayd. Naagtanna waxay deemin fara badan ku leedahay atoora aabihiisa. Maalinta xigtan atoora xabsi ay kusoo baxayaan, wuxuuna kulmaa niman ay usoo dirtay naagtii burcad ka ahayd. Kadibna baabuurkeeda ay kusoo wadaysaa, waxayna usoo wadaysaa xafiiskeeda. Intay jid kusoo jireen waxay ku dhahaysaa aniga waxaa ogaaday awoodaha aa leedahay, waxayna u sheegaysaa in sidoo kale aabihiis ay lacag ku leedahay. Silan filan nin ayaa Sanuun madaxa bad ugu dhufanayo. Dhan kalena waxaa usoo laabanaya Jo Anna, waxaana arkina iyadoo kormeer ku sameynaysa shaqooyinkii sharci darrada oo hilibka dadka ay ganacsan jireen. Waqti xadirkan waxay awoodaha dabka ay kala wareegaysaa gabadhii awoodaha dabka lahayd, taasuna ay soo afduubatay. Kadibna waxay raggeeda u sheegaysaa in Sanuun awoodihiisa la yareeyo, taasna waxay ku dhici kartaa in lacagta kaashka laga gubo. Dhan kalena waxaa arkina atooreyna Sanuun asagana kasoo kacaya suuxdintiisa, wuxuuna is arkay inuu dhex joogo xafiiskii naagtii burcad ahayd, taas weliba aabihiis deemaha ku lahayd. Kadib naagtii lacag ay usoo tuuraysaa, waxayna ku dhahaysaa waxaa rabaa awoodahaaga inaan indhahayga ku arko. Islamarkaasna koox burcadeeda kamid ayaa si xun u garaacayaan atooraheena. Asagana markii hore misdifaacay, wuxuuna la yaabaa wax meesha ka socdo, ilaa nimankii burcada markii ay garaacayeen inayba u maleeyeen in asaga dhan uu dhintay. Laakiinse atoora markuu lacagta u taabtan wuxuu kasoo kabanaya dhaawacyadii iyo jugtii ay u geysanayeen, wuxuuna dib u helaya awoodihiisa. Kadibna mid kamid nimankii ayuu feer xoog leh ku dhufanaya isagoona duulinayo. Dhammaan raggii iyo weliba naagtii burcadeedna waxayba la yaabeen awoodihiisa. Laakiinse annagan waxaa ogaanay in mar walba Sanuun lacagta ay ka dhamaad, asagana daal ayuu dareemaya, jirkiisa dhan waa uu daciifaya. Kadib naagtii waxay meesha ka diraysaa nimankii, waxayna u imaanaysaa atoora, waxayna weydiinaysaa aabihiis meeshu hadda ku maqan yahay.
Isagana wuxuu u sheegay in aabihiis Spain uu u safray. Ayadana waxay ku dhahaysaa, aabbaha waxaa ku leeyahay lacag 3 bilyan oo won, lacagtaasna hadda adiga ayaa kaa rabaa. Atoraan uu isku naxay, laakiinse ayadu waxay ku dhahaysaa, qorshe ka fudud ayaan samayn kartaa si aan lacagta inkaga cafiyo, waa inaad gabadheeda guursataa. Ayadana waxay rabtaa in awoodihiisa ay maamusho. Kadib naagtii waxay ogaanaysaa in Atora uu leeyahay gabadhays jecel yihiin, waxayna go'aansanaysaa in gabadhan ay targetkeeda ka dhigato. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa inay jiraan kooxo kaloo burcada, kuwaasoo raba in lacagtiisa ay ka faa'iidaystaan, noloshiisana hadda halis ayay ku jirtaa. Kadibna Atora wuxuu isaga baxaya xafiiskeeda isagoona awoodihiisa isticmaalayo. Habeenkaas xilligiisa dambena wuxuu kusoo laabanaya gurigiisa. Kadibna saaxiibtiisa ay waxay tusinaysaa fiidiyoogii viralka oo baska u badbaadinaya, waxayna ku dhahaysaa lacagtaas faraha badan oo baska ku badbaadisantay keentay. Asagana aad ay isugu naxaya, wuxuuna isku dayay inuu been u sheego, laakiinse markay ugu qalisan wuxuu ku dhahay lacagtaas waxay 30 milyan oo hooyadii ay siisay. Minsugna khasaarihii uu sameyn aad ay ugu xanaaqaysaa, waxayna u sheegaysaa in aadaysa arooska saaxiibteeda, laakiinse intaysa bixin waxay ku dhahaysaa, anaka midkeena goormee ayuu noqon doonaa? Saanuuna hadalkan jawaab dhan waa u weynayaa. Kadibna saaxiibtiisa iyadoo murugaysan meeshana ay isaga tegaysaa. Intaas kadibna silan filan Saanuun asagoo banaanka taaganna qarax ayaa wuxuu ku dhacaya gurigii uu deganayay. Waxaana ogaanaa in qarax ay ka dambeeyeen koox sharwadayaal, kuwaasoona awood badan laha, waxaana loo magacaaba Manden Vanguard. Kadibna Atoreno uu soo cararaya si uu nimankan uga dhunto, wuxuuna imaanaya gurigii meesha cidlada ku yaal, kaasoona qoyskiisa ay deganaayeen. Kadibna wuxuu isweydiinaya nimankan wixiin iyo weliba sababta isaga u dhibaateynayaan. Isla markaasna wuxuu aad ugu welwelaya saaxiibtiisa, wuxuuna isku dayay inuu ayadu u waco, laakiinse ayadana ma ka qabanayso. Maalintii xigtana waxaa arkaynaa saaxiibtiisa oo imaanaysa xafladii ay u socotay, waxayna furaysaa taleefankeeda, waxayna arkaysaa inuu fariin badan usoo diray, laakiinse waxaa arkaynaa in Joan ay kor kala socoto Minsuk, ayadoona qorsheynaysa in dhibaato u geysato. Silan filan hotelkii xafladda ka dhacaysana qarax xoog badan ayaa ka dhacayo. Dhammaan dadkiina waxay bilaabayaan in isku naxayn ayagoona meeshii kala cararayo. Dhan kalena Saanuun wuxuu wararka arkayaa in hotelkii saaxiibtiisa aad inuu uga gubtay, asagana aad ay isugu naxaya, wuxuuna wacaya Minsuk taleefankeeda, laakiinse ayada ma ka qabanayso. Saanuun wuxuu u soo ordaya dhanka magaalada si saaxiibtiisa u badbaadiyo. Waqtigaasna Minsuk waxay ku xirmaysaa hotelkii, maadaama meesha dhan uu dab u wada qabsanayay. Saanuunna lacag badan oo keedkooda ayuu soo qaadanaya, wuxuuna soo aaday dhankii hotelka. Isla markaas nin aan la arkin ayaa wuxuu isku dayay inuu dilo Minsuk, laakiinse ayadoo ay badbaadaysaa, waxayna aad ula yaabaysaa inay arkaysa Saanuun oo kor u haya derbi weyn, kaasoona kor laga soo tuuray, ayada ayaan lagu dili rabay. Saanuun awoodiisa in ayuu isticmaalaya, wuxuuna kor u qaaday derbiga asagoona meel gees ku tuuraya. Kadibna wuxuu laabta gelinaya Minsuk, laakiinse Minsuk waxay aad uga naxaysaa markay ogaanaysay in lacagtan ayada uu ku badbaaday inay bataa lacagtii keedkooda. Kadibna Saanuun wuxuu awoodihiisa uu ku furaya derbi si uu dadka meesha uga badbaadiyo. Intaas kadib markuu dadka u badbaadin, wuxuu markii ugu horreysay Minsuk u sheegaya in asaga markaan uu qorsheynaya guurkooda. Minsukna aad ay ugu farxaysaa, waxayna rabtay in laabta ay geliso, laakiin Silan Filan waxaa soo weeraray ninkaas weliba lahaa awoodaha dabka. Ninkanna waxaa soo dirta Joanna. Saanuun asagoo awoodihiisa lacagta isticmaalan wuxuu go'aansanaya ninkii ula dagaalo. Labadan waxaa meeshii ku dhex maraa dagaal aad u adag, mid walbana wuxuu isticmaalay awoodihiisa, laakiinse ugu dambeyntii Saanuun maadaama uu lacag badan haysan wuxuu ku guuleysanaya inuu ninkii u dhammeeyo, wuxuuna sidaas ku badbaadinaya saaxiibtiisa oo la dili rabay. Laakiinse Minsuk ayadan maba ka fikiraysa badbaadiyo waxaasoo dhan, keliyana waxay ka fikiraysa lacagta ku bixaysa badbaadadeeda. Kadibna Saanuun asagoo dhulka yaalana labadii awoodaha waalida lahaayeen ee Biyon iyo Bumi ayaa u imaanayaan. Kadibna waxay u sheegeen yihiin kooxda awoodaha waalida leh ee Kuuriya. Saanuun wuxuu ku wareeray sababta ay u caawinayaan, laakiinse Biyon ayaa wuxuu u sheegay in aabihiis oo mar walba cabitaanada kulul u gadi jiray, sidoo kalena abaal badan uu u hayo. Kadibna wuxuu siinaya lacag kaash si uu meeshan uga baxsado. Waxaan halkaas kusoo dhamaanaya qaybteenii koowaad. Si aad ula socota qaybta labaadna ka ilmaamina muuqaalka like sartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada.